Kulanti wacan oo xiise xambaarsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ciidda oon markaasi inagu talagalnay inaan markaasi farxadda ciidda aan inagula wadaagno. Barnaamijka ciidda waa uu ka duwan yahay sanadkan sanadadii hore sidii loo qaban jiray. Sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan caalamka waxaa saameeyey caabuqa coronavirus. Sanadihii hore waxaan u qaban jirnay barnaamijka ciidda in fanaaniin tiro badan ee markaasi ay kasoo qayb qaataan barnaamijka, sidoo kale ay markaasi ay kasoo qayb qaataan amaba ay kasoo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan barnaamijka. Haddaba si markaas looga hortago caabuqa coronavirus, wax bulsho oo kasoo qayb gashay sanadkan ma jirto, fanaaniintana waa ay tiro yaryihiin. Haddaba waxaan inii soo doornay fanaaniinta deegaanka kuwooda ugu doorka roon amaba ay bulshadu ay xiiseynayso amaba ay tixgelinayaan in markaasi ay heesahooda ay dhegaystaan. Fanaaniin kala duwan ayaan inii qarinayaa oon dabcan aan maslaxa soo saari doonaa. Heeso kala duwan ay markaasi bulshadooda ugu talagaleen inay la wadaagaanna waa ay markaasi ay soo diyaariyeen fanaaniintu kala door mudan. Haddaba fanaaniinta ayaan soo safi doonaa. Fanaanka ugu horeeya aan jeclahay maslaxa inaan ku soo dhoweeyo, Bashiir Jawi ayaanu soo dhoweyn lahaa. Soo dhowow Bashiir Jawi, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan, Limaan Cadde Axmed, waan dhawahay.
Waayahay, wixii su-aalaha iyo wixii dib baan isugu dhigan doonaa. Fanaaniinta ayaan soo horeeyaa. Markan waxaan soo dhoweyn lahaa Xariir. Xariir, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Waayahay, bulshada ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
Bulshada daawanaysa waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciidda ciideeda Allah ina gaadhsiiyo. Sanadkan sanadkiisana Allah ina kulmiyaan leeyahay, dhammaan farax ku ciida.
Maasha Allah, annaguna ku soo dhaweynaynaa, waan isku dambaynaa. Waayahay, markan waxaan soo dhaweyn doonaa wiilka da'da yar, fanaanka codka baxsan, waa Khaalid Cabdi. Khaalid, soo dhowow. Khaalid, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waan ku soo dhaweynayaa. Bulshada ku daawanaysa maxaa odhan lahayd?
Dhammaan bulshada daawanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah.
Ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqan lagu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Khaalid Caafi. Markan waxaan soo dhaweynayaa gabadhii xagga jaaska. Waayahay, cajiib Nimco Dheeman ayaan soo dhaweynayaa markana. Nimco, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Waayahay, dadka ku daawanaya maxaa odhan lahayd?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa caafimaad, cimri dheer insha Allah.
Allah nagu gaarsiiyo, aamiin baan leenahay. Waayahay, fanaanka ugu dambeeya ayaan markan daawadayaal inagu soo dhaweyn lahayn waa Suldaan Seraar Gohaad. Suldaan, soo dhowow. Waayahay Suldaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan iyo ciido badan Ilaahay nabad qab nagu wada gaadhsiiyey caafimaad.
Maasha Allah, fanaaniintaasi waa kuwa aan inii soo xullay daawadayaal, aan is leenahay heesaha kala duwan ee markaasi goobtan inuu soo bandhigayaan wayna raaligelin doonaan. Annaga laftiga annagu waxaan markaasi aan diiradda u saarnay fanaaniinta aan inii dhexgalnay inaa markaasi fanaaniinta aas leedihiin ama bulshada dhexdeeda ka dhex guuxayso inay saameyn ay ku leeyihiin ayay ahaayeen. Fadhiga ayaan isku wareysan doonaa, heesaha kala duwan iyo markaasi fariimaha kala duwan ee hayaanba waan isla arki doonaa. Barnaamijka ciidda daawadayaal waxaad la socon doontaan barnaamij kale oo asagana qaaci ah oon filayo in ayadana si walba si qurux badan aad uga heli doontaan, isla markaana wakaalada warbaahintu ay isku hawshay si markaasi ay u raaligelin lahayd macaamiisha amaba daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan qabashadiisa ka qayb qaatay waa xafiiska biyaha ama xafiiska kheyraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay markaasi soo diyaarinta barnaamijkan waa xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ama wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka. Xafiisyadaasi ayaa barnaamijkan sida u qabsoomi lahaa kaalin muuqata ay ka qaatay. Ugu horeyn barnaamijkeenna waxaan kusoo dhaweyn lahaa Xariir. Xariir, ciid mubaarak baan kulahay.
Ciid alcaafiya, aad baan u dhowahay Luqman.
Waan gartay. Xaqiiqdii sidaan ka sheekeynaynayba, fanaaniintu waqti bay isgeliyaan sidii markaas bulshadooda ay farxadda ciidda ay ula qaybsan lahaayeen. Bal sanadkan Maxaad ugu soo talagashay daawadayaasha, taageerayaashaba?
Sanadkan waxaan ugu soo talagalay hees aad iyo aad u qaali ah uu abwaankii sameeyey, abwaankii ku caanbaxay qisooyinka. Markaa ereyada iyo laxankaba isaguu leeyahay, Cabdirasaaq Xaamud Caydid Jiilaani, oon halkan aad uga salaamaya hadduu daawanayo. Markaa hees qiso weyn xambaarsan baan caawa wadaa bulshada.
Waan gartay. Waayo, heestaasi muusiga?
Muusiga waxaa tumay Burug Tagabay, nin musician oo raad sababa.
Waayahay, heestaasi abwaanka mase ma kula doortay mise adiga wax la jiray?
May, abwaanka ila soo jeclaaday.
Aayahay, kolley fanaaniintu gabaad bay ka dhigteen baa las yidhi baryahan dambe xagga abwaanada, wixii taariikha iyo wixii qise ay ku dhacdaba abwaanka ila jeclaaday xagga abwaanka.
Maya, heestu hees uu xilli hore qoray oo 2 sano oo agtaale bay ahayd, markaas sidaas darteed ayuu ila soo jeclaaday.
Bal heestaasi intaanan waxa la jiray muusig ku dhufan, bal ereyada midhaheeda wax yar.
Ereyada waxaa ka mid ah, haddii aan kuugu yar luuqeeyo: Waanan ku tudhaayey taageere naftayday, cidla kaaga tagi maaye, tusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye.
Ya salaam, waxbaa ka dhacay. Dee waxaan la dhihi jiray kaniini marka la qaybiya lagu liqaaye, ya muusigii marka lagu darana waxbaa ka dhici doona. Waaya, heestaasi Xariir ayaan markaan inagu soo dhaweynayaa. Daawadayaal, dib baan iskugu soo laaban doonaa, su-aalihiina he ma ilaawin. Waaya.
Taakuma hayeygada naftayda, ruux tegay warkiiso haygu sii tarmine, tabalada kalgacal taageega noqo. Taakuma hayeygada naftayda, ruux tegay warkiiso haygu sii tarmine, tabalada kalgacal taageega noqo. Tamarli jacayl turuqiyo awood tiiriga noqo, aan ku tiirsan karo, hoy hoy, aan ku tiirsan karo. Tamarli jacayl turuqiyo awood tiiriga noqo, aan ku tiirsan karo, way way, aan ku tiirsan karo. Waanan ku tudhaaye taageere naftayda, waanan ku tudhaaye taageere naftayda, cidla kaaga tagi maaye, hatusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye. Waanan ku tudhaaye taageere naftayday, waanan ku tudhaaye taageere naftayday, cidla kaaga tegi maaye, hatusan ilaa sahami, cidla kaaga tegi maaye. Tacab waanaliyo tusaaliyo wax sheeg tusmaan kula rabay, adigoon talamin qalbi toos qabo tabashada yareeye.
Tacab waanaliyo tusaaliyo wax sheeg, tusmaan kula rabay adigoon talamin qalbi toos qabo tabashada yareeye. Awadiyo taniyo tamariyo dadaal isku tasho maro talabada ha celin wayway talabada ha celin. Awadiyo taniyo tamariyo dadaal isku tasho maro talabada ha celin wayway talabada ha celin. Wanan ku tudhaayey taageeri naftayday, wanan ku tudhaayey taageeri naftayda, cidla kaaga tagi maaye hatuusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye. Wanan ku tudhaayey taageeri naftayday, wanan ku tudhaayey taageeri naftayda, cidla kaaga tagi maaye hatuusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye.
Xariir, hees iga dheh talow. Heestaasi aad bay u macaaneed, su-aaluhuna saas u macaanaan doonaan. Waayahay, sidaan hordhacaya baad ku maqlaysay, Xariir, su-aalaha waxay wataan xujay wataan, xujadana caawa loo kala tegi maayo. Waxayna u badan yihiin dhaqankeenni. Waxaan soo diyaarsanaya halkan moos.